Daawadayaal, habeen galabta waxaana smartad muviga joogtaa kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan caawa ku falanqayn doona arrimo badan. Saaxiibkay waxaan waraysan doonaa nin mucjise ah oo la yidhaahdo Samafale Macalin Jaamac. Samafale Macalin Jaamac waa nin active ah ee Soomaalida qurbaana wax badan u qabtay, dibna ugu noqday dalkii sanadkan oo goobo badan oo dalkii ka mida tegey. Samafale, soo dhowow.
Waa dhoway walaalkay Duraan, baaraka Allah fiiga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ku barakeeyo. Waa dhoway walaal, adiga iyo TV-ga aad baan u salaamaya.
Samafalow, bulshada Soomaaliyeed inta badan way ku taqaanaa, dushaasayna kaala socotay markaad dalkii tagtay. Goobo badan oo dalkiyaa tagtay, waxaad tagtay Laascaanood, waxaad tagtay Garowe, waxaad tagtay magaalada Muqdisho, waxbaana ummadda usoo kordhisay oo tababaro iyo waxbaad usoo samaysay. Bal safarkaagii oo kooban warbixin naga sii adoo soo koobaa.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Safarkaygu wuxuu ahaa safar qabyo ah buu ahaa oo aan odhan karo uun 2024-ka habeenkuu kala wareegayey. Wixii ka horreeyey, inkastoo oday Soomaaliyeed, macallin Soomaaliyeed, dad badan ay ku xunan yihiin aan ahaa, wax badanna ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhiyey, haddana hal waliba geeleeda waa ku boqole. Dee waxaan ka mid ahaan jiray dadkii 33-kaa sano ku xidhnaa qolkii yaraa ee kaga xidhnaa qolkii. Dee waa la go'aye, waa la gariiray. Laakiin habeenkii Happy New Yearkii markuu Muuse badda iibiyey baan go'aan gaadhay. Waa 2024-ka habeenkii uu kala wareegayey oo iminka laga joogo dee bishii sagaalaad aynu marayno, ayaan go'aan qaatay inaan go'aya ka qaato oon midnimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo calankaygii buluug ahaan iska qaato. Markaan kadib isku qanciya anigu dee inaan foosto gun la dhaaminayo. Safarkaygaasi xilligaa 2000 aan 4 bilood kadib, March, Abril baaban baxayba. Abril 4 bilood kadibna waxaan galay safarkaa dheer. Waxaan ku horreeyey Puntland. Xaqiiqatan weriyayaal ayuun baanu la sii hadalnay oo target noo ahaaba. Anigu Puntland markaan ku tegey, sida nin weliya ah oo meesha ka ah Puntland ka ahaa, muxuu ahaa, TV ku haysta iyo wareeyayaal un baanu ku xidhnayn ba, dowlad iyo kumaanu xidhnayn wax. Laakiin waxyaalaha mucjisada igu darnayd waxayd markaan Garowe ka degey, diyaaraddii ka degey, anoo diyaaraddiisa sawiranaya oo isla xagga dadku maraan ka gal caadigaa, ayaaba waxay ii yeedhayba taliyayaashii CID da qaar ka mida baabay sugayay madaxa. Samafale maxaa Jaamac ma adiga ahaa? Waryoyaa dadkan kuu ballamiyey, xaggan soo galbalay VIP da. VIP dii baan ka galay. Waxay igaga sii darnayd, ilaa miskiin yaroo cabdu daciifaan ahayo qurbaan iska joogee, dadkii VIP da joogay madaarka Garowe baa mar keliya wada kacay: "Alla waa Samafali." Ilaa nin mandaqada waxaan ahaa magac iyo sumcad ku leh.
Ismaadan ogeyn.
Ismaan ogeyn. Aniga laftayda baa wax kale isu qaatayba, war ilaa nin aad nin kalaa tahayba ma tiid.
Si wanaagsan.
All hooyooyinka madaxa iga dhunkanaya, dadka igu soo boodaya. Markii dambena baabuurta dowladda oo dee baabuur dee nimankaan kuu sheegay CID da haysta iyo qaar kaloo madaxa ay qaaday, shantadaydii baa lay qaaday, hodheel five star aa lay geeyey. Baasaboor iyo soo wax lama qoro oo baasaboorkaaga inaad hodheelka dhiibtiyo waxaa maaha.
Aad ya aad ya.
No, maba jirinba waxaas, waaba uun waa la qoray.
VIP baad tahay.
Waaba yaabayba. Haddaba dee ninku mar hadduu baraha bulshada ku jira, waxaan iska sii yar horreysiiyey inaan tababari doono taraafika iyo dedemiska markaan waddankii tago Soomaaliya.
Aad ya.
Intaasina dee barihii bulshada laga dhegeysta way igu sii jirtay. Dee waxaa la yidhi wixii aad waday Samafalow soo tuur. Ilaahay baa mahad iskale walaal. Markiiba waxa lay diray taliyihii ciidanka booliska oo nin aad u qaaliya ah, waan la kulannay, wuu ansixiyey. Taliyihii taraafikada oo nin Afrika la yidhahdo saaxiibanay aad halkan ka salaamayo, haddana taliyihii dedemiska, haddana maayarkii, haddana war way iskugu kay dhacday uun.
Aad ya, waxaadan filayn baad la kulantay.
Waxaanan filayn iyo ummad isoo booqanaysa oo bari yani ururka ururadii ka haweenka, xukuumaddii qaar ka mid ah, waxaan ku yidhi dhalinyaradii oo fah laygu soo siiyey iyo guruub kale isna oo ilaa ninkaygani horta ay markaa walaalaan kaftamane, ma Puntland mise Khaatumo?
Midba.
Khaatumo waxaan islaa dee nin laandheeraa baad halkaa ka tahay oo dee qalas baa tahay, afka meesha ku xoreeyo, dadkaa ku xoreeyo afkaad ka mid ahaydoo xaggaa horta wax walba ka fila waxaan islahaa. Laakiin Puntland baaba dhamayn waayeyba.
Waabad ka bixi weyday.
Sida lay soo dhaweeyey, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin. Dee adigu walaalow, ilaa iyo markii dambe Deni iyo madaxdii oo meel ku qadaynaysa, hodheel yaroo xeebsoor muu hayna talo muxuu ahaa, magaalada ka baxsanoo qurux badan, oo madaxweynuhu ku qadanayay laygu geeyey, xafiiskiisa muu ahayn, weliba isagoo fadhiya fadhiga igu qaabilay, aan kaftanay. Dee waxaanan filayn baan horta Puntland kala soo kulmay.
Aad iyo aad. Hadda ka hor ma tagtay deegaanadaasi intii noloshaada ma tagtay?
Haa walaal, haa walaal, Puntland horena waan u sheegay, idaacadahan uga sheego, abaal baan u hayaa Puntland. Anigoo afar ciyaala leh oo ilmihii shanaadna uurka ku jiro ayaan xoogaa wixii aan hayay oo dhan baa iswada goostay. Dee Soomaalidu waata tiraahdo nin sad gaaban iyo awrba waa sibiq dhaqaaqa, labadaba haddaan see ticilin socod ma daayaan. Nimanuun baa igu yidhi Sacuudigaa loo tahayay baa laga soo shaqaystaa, uu igu qufulay. Hargeysu baaban ka soo raacay baabuur yaroo korka nool ay oran jireenoo, waxaaba dhimiba Burco, Burcun baan soo dhaafo, waxa Boosaasaaba dhimay, Garowe waa dhimay. Horta 2 cishaan joogo Boosaasaa dhimo, dee doon baaban ka raacay Boosaaso, qaxoontigii Aljixiin ee Yeman baan ka dego, Cadan baan tego, sidii baan Sacuudiga ku galo. Dhowr sanaan ku maqlaa, ilaa 4 sano miyahaydo. Ilaahay baa iga soo arsaaqo, anoo hanti iyo adduun baa haystaan soo noqdo. Marka Puntland horta abaalkaasaabanu hayaa. Boosaaso waa meeshan kaba dhoofay ba anoo irsaaqad iyo baabuur wataan ka soo noqdo.
Markay taagan tahay, Samafalow, halkaa markay taagan tahay, xilligaas ayadaa ood ka sheekeynaysid oo intaadan qurbaha soo aadin ka hor aad halkaas martay iyo maantood samafalato VIP da lagugu soo dhaweynayo, markaad muuqaalka isbarbar dhigto, no mid caynkeebu noqon karaa isleedahay?
Dee tilkal ayaam waxaan ku tilmaamo ma garanaya. Dee horta niyo waxaad jeceshahay eed qalbiga uga ducaysa. Anu shacabka reer Puntland waan u duceeyaa, waayo waa meeshii noloshayda bedeshay. Weliba kuma adkaynuun inaan baabuura soo helayo lacage. Imaaraadkan soo maro, Imaaraadkan haddana nin Caraba u shaqayn jiro, baabuurta u iibin jiro, luqadii Carabigan soo barto. War adi calaa kulli xaal, markaan imi Hargeysana 2 sano 3 sana aan shaqaynayana, oo weliba layga kala fadhiisto oon dilaalahay baabuurta kala iibiyo oo kaalin shidaal aan furtayo, kaalay aragoo hawlahaygu isku duba dhaceenoo marmar intaan Dubay tago baabuurta soo iibiyaan soo noqdo ayuunba samafalkiina waa dhex waday. Ayaa haddana fiisahan kale isaguna Yurubiyankiina uu soo dhacay Sweden.
Taariikh dheer baad soo martay, taariikh dheer baad soo martay. Barnaamijka usoo noqonaynaa, Samafale, odoo raalli. Samafale, markaad Puntland tagtay kulamadaasi kadib maxaad ka qabatay?
Walaalo, waxaan tababar siiyey trafikada iyo xoogaa iyo dedemiska. Weliba dedemiska u badnaa, ha u badnaato. Horta waxaan geeyey meesha Yurub sideenan oo kale body camera halkan lagu qaadanaya iyo oon dee Soomaaliya cidiba geyn iyo gacankii iyo alaabooyinkii suunka ku xidhmayey, sida dee ninka booliskii halkan. Runtii aad baa lay soo dhoweeyey oo aan dee aan idhi waa inaynu kamaradahan isticmaalno si aan ninkan booliskii aanu dadka u dhicin, xataa shil hadduu dhaco kay isku reerka yihiin buu kii kaluu laaluush ka qaadaya, kii kuu laaluush ka qaaday maaha, kii kaluu ku tuurayaa ee xaqa lahaa. Marka waa in kamaradaan la xidho. Taliyaha taraafikada Africa uu ila qaatay iyo taliyaha taraafikadu dedemiskana. Walaalo, Sacuudigaan markii hore kaga shaqayn jiray, markii dambena Sweden baa siisay janiska aan ku bartay. Alxamdulilah, trafikna iyaguna xaggaasaan kaga soo shaqeeyey macalinimada. Markaan soo koobo, qalinjibintii markay dhacday 24 cishaan joogay. Waxaanu kantaroolnay xataa kaalmaha shidaalka iyo haamahan firefightingka inay balyaalaan. Isharo aad u badan baan bixinay aniyo dabcan halkan waxaan ka xusayaa yarkaa haysta trafikada oo nin aad u ninka haysta dedemiska oo inaan aad u qiimo badana, oo aabihiina xataa dedemiska ku dhintay, Maayar Geedi, oon isagana aad u xusayo, oo markii dambe hudheelkaygii iyo cuntadaan cunaya wixii oo dhan xataa reer Puntland iyagaa bixiyey, anigu shilinba maan bixin 24-kii cisho. Maadaama ay yidhaahdeen maxaan lacag ku siinaan, ku yidhi lacag ma doonayo, samafalaan ahay. Iyaguna dee waxay yidhahdeen gob baanu nahay adeer, oo weliba lacag qaaliya noqotay dee hodheel five star. Markaan kuu soo koobo walaal, farxad iyo guul iyo raynrayn ayaa shacabka reer Puntland hawada u marinayaa oon kaga imi. Weliba ku darsooni reer Puntland wuxuu siiyey dhul 60 iyo 80 oo weyn oo igu maamuusay oo aan subarloogadoodii hadda sito. Ninka walaalkeena magaciisa ha sheegin buu yidhi, halkaasaan ka salaamay.
Aad baa maasta. Waxaad tagtay Laascaanood. Laascaanood maxaad kala kulantay Laascaanood markaad tagtay?
Laascaanood wallaahi ilaah way dilin baan odhan jiray anigoo Laascaanood cagaha dhigin.
Waxaan weliba kuu sheeka dhaafay markii aan hudheelkaa ku jiray, qalasyadu dee hudheelka laftiida ay igu iman jireen ba iyagoo technica wata, qaar Gooja Cadda ka yimi, qaar meel kale ka yimi, samafalaha iyagii yaa arkay, waa la isku kay qabsan jiray. Inta badan anigo kan Puntland joogay madaxdun baan ku xidhnaaba, inkastoon tegi jiray meelaha ere ee dadka dee caadiga ay degan yihiinna, inta badan aan socon jiray oo aan la ilaalin jirin inta badanba, oo dee meeshu peace and love ay iska tahay. Laakiin marka hore xidhiirka iyagoo xidhan, kadibna waxaan tegey Laascaanood, ina Jabuutaawi baan sii raacay iyo walaaladii iyo askar Maxamed Jabuutaawi raaciyey ayaan markii hore waddada ku sii maray. Oo Maxamed Jabuutaawi wuxuu u dhoofayey 10kii cisho u dambeeyey, gurigiisaan wada joognay oo barnaamijyaan wada qabanay. Markaa xashku u dhoofayey, madaarkii markaan geeyey anna lay qaaday. Marka niyo intii hore dee maadaama Maxamed Jabuutaawi nin jaadla iyo ninka jaadkaba keena meesha oo dee nin taajiran uu yahay, ilaah baa taajire, igu ballamiyey faamligii oo dhan. Markaan meeshii tegey runtii waan fududaaday oo dee nimankii jaadlayaashii iyo hawshaydin baan ku jiro, guryihiisaan ku qaylayo, igamabay qasnaynba labadii cisho koobaad oo dadku alla afdhashikaabay ii bixiyeenoo alla waa samafaliyo kolbaalkan baa laygu soo xoomayo. Laakiin markii dambe nin baa Buuhoodle lagu dilay, isaga qabaa malaa Buuhoodle lagu dilay. Adigu arrinkaasaan ku beegmay. Aniguna markii argada aan isku soo sawiray ee life soo galay, jawigii baa isbedelay. Allah samafali. Marka qolooyinkii anagana dee faamligayga Maxamed madaxweynaha Muuse Biixi baanu dee isku faamili nahay. Aad waxay bilaabeen inay yidhahdaan basaas buu nooyo Muusaa soo dirtayo. Adigu beri bulshada buuq iyo
Qoraaja ku kiciyeen.
Buuq iyo sawaxan baa maya ka dhacay, qaylaha ka dhacda ka yeedhay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa marka taliyaha ciidanka booliska haysta oo Jenaraal Siyaad la yidhaahdo ayaa markiiba iyo madaxdoo dhan baa wada hadashay. Waxay yidhahdeen, waniyo ninkaas samafali, maadaama ninka raggii noo dagaalamay ka mid ahaa, afka ka dagaalamayay, ninkaa waa in nabadiisa la suga oo aad loo ilaaliya. Marka ina Jabuutaawi baan ku degay xaggiisa, waa layga soo raray, Hotel Xamdi baa lay keenay. Runtii dee si heer saraa la ilaalinayey, si madaxdii, madax dhaqameedkii, cid waliba way soo booqanaysay, meeshii la doonana waa laygu geynayey. Dee waxaan ku noolaa xayaad, maan badnayn xilligaan joogay, 7 days baan joogay. Weliba waxaan islahaa dee demiska iyo taraafikada tababar, laakiin wuxuu ii sheegay taliyaha ciidanka boolisku Siyaad inaanay suurtagal ahayn waktigan. 14 cishaan doonay inaan joogo. Markii dambe adigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, si farxad leh ayaan ku joogay magaalada.
Way mar magaaladaad joogtay, nin weyn oo oday oo magaalada tagaana tahay. 25-kii August waxaa jira dhalinyaro meesha Somalilandii ka hara meesha joogay. Ma soo booqata ayaga? Ma u tagta? Anugu maxaabiis ma dhihi karo, Soomaali Soomaali maxaabiis uma noqoto, oo waa dad walaalaah oo wada dhashay oo maxaan ku dhahaa wax la yidhahda maxaabiis ma jiraan, way joogaan dadkaas jooga meesha. Dabcan ma soo booqatay, ma soo aragtay noloshooda waa see?
Horta waxaan jeclahay, waxaad ka waraysaa Durano, haddii company aad u shaqo tagto waxaa la ilaaliyaa company policy wax la yidhahdo oo companyga policygiisa. Anna nin weyn baan ahay, kamaradayda mobilkaygana waan sitay, kamaradna waan sitay, waaba halkan imika ii taale, kamaradaydii weyneyd baan sito, waxbaan islahaa duuduub. Laakiin iyo markaan xaaladii arkay, intaanan kuu gelin maxaabiista, xaaladii markaan arkay, xabaala wadareedadii, xabaalaha qaarkood 90 qof, 80 qof hal mar lagu wada aasay, dadkii dhibaatadu gaadhay, guryihii waxaan ku madaafiicida lala dhacay, dad u dhibaataysan, xataa dad waxaan la kulmay faamiliyadoodii lagu xasuuqii lagu mariyey. Damiirkuba wuxuu sii waayey kamarad sidaa u qaado wax duub. Horta taa horta meel baan saaray. Dad badanna horta baraha bulshada way igala soo hadlaan arrinkaa. Waan ku dhici waayey. Ninka waxaan geystayna uu yahay in adeerkay Muuse Bixin Sacad Muuse. Waan ku dhici waayey iyo dadkaygii aad baan ula murugooday wixii ka dhacay meesha. Laakiin sida kale haddaan u dhigo, ha, waan la kulmay nimankaa, waan la kulmay. Wejiga laygu sheegay ee la yidhi silic bay ku nool yihiin oo nolol xun bay ku nool yihiin oo dee anaga reerkaygu aad u buunbuuniyo, wax ka weyn baan ugu tegey oo aan u dhoweyn. Dad caadiya, dad labisan, dad sharaf leh, dad yani se weliba la kaftamay, la sheekaystay. Marka walaalo, waxaan ku soo koobayaa, in badan waxaan doonaya inaan ilaaliyo.
Waxaad leedahay xaaladda noloshooda guud ahaan waa nolol aad u wanaagsan.
Maaha nolol laga walwala maahan baad leedahay, soo ma?
Maya, xataa baan ku yidhi hadday 3 sanoo dambe ama 5 sanoo dambe sii joogaan, nolol looga warwaraya maa, bal waxaabay ka fiican tahay sidaad barnaamijyada ku arkaysay bate in kii dabka soo geliyey nimankan odayaasha meesha ku soo shubay inaanu hadal haynba, ood arkaysa inaad arkay inaanu hadal haynba dadka, laakiin nolol dahabay ku noolyihin.
Kadib waxaad timid magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho goormaa kugu dambeysay markaad imaanayso ka hor, intaad imaan ka hor?
Magaalada Muqdisho waxa igu dambeysay, aan idhaahdo uun 6 sano ka hor.
Waay.
Oo aan dhowr jeer samafal geynay baa igu dambeysay.
Waay, maxaad kala kulantay magaalada Muqdisho markaad timid, inkastoo aad kusoo aaday sida xogta aan ku hayo iyadoo xoogaa dalku degan yahay, qaraxyo badan aysan jirin, xoogaa arrintu ay iska satal tahay, howlaad dhex gashay, maxaa kala kulantay magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho waxaan kala kulmay niyo horta farxad iyo rayrayn. Tegitaankayguna Muqdisho uu programsanaayo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa nin aanu walaalanahay oo dowladda hoose, inanka xogayaa dowladda hoose ah, khayra laha siiyo, oo la yidhaahdo Farxaan Caraale. Farxaan Caraale waxa weeye inankaasi waa inanka ii suurtageliyey inaan Xamar ka dego oo aan weliba qabto brograamyadan dedemiska iyo taraafikadaba, isagoo muddo ka hor i odhan jiray goormaad iman doontaa Samafalow. Faysal, Farxaan maaha, Faysal Caraale weeye, cafwan, waa khalday magaca, Faysal Caraale. Weliba isagoo oo ka maqnaa oo aan joogin ayuu arrinkaas ka shaqeeyey, khayr allaha siiyo. Waxaana markiiba toos aan ugu tegey, laygu geeyey dowladda hoose. Dedemiska waxaa xukuma dowladda hoose oo ayay hoos tagaan, taraafikuna dee waa gaar. Marka labadii meeloodba waan tegey, labadii meeloodba waan ka bilaabay, labadii meeloodba way ii suurtooday inaan tababarkii sameeyo. Dedemiskiina waan sameeyey, taraafikadiina waan sameeyey, falilaahi alxamdu. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale taliyaha dedemiska oo inankii soo dhoweeyey, khayr allaha siiyo, iyo taliyaha taraafikada isagana Siciid Baryar, iyo taraafikadii kale qiimaha badnayd aha dhicina jabita ay haysay. Dariiskii baan iska xidhnaa. Weliba Muqdisho markaan tegey waanigii dee sitay hayvigii iyo alaabtii kalaan sitay. Waxaba lay tolay koofiyadii oo goodarkii leh, shaarkii oo biladihii iyo wax walba leh, yacni oo nidaamsan traafiga. Waa qalabka qaar anaa sitay, wixii iga dhinaana halkaasaa laygu buuragareeyey. Dee haddaan Xamar ku xaragoonayey 20 baan joogay, 24 cishaan joogay. Waxa lay soo dhoweeyey, walaal maxaa kaa galay? Shacabkuna laamiyada markaan lugaynayo, taliye mootaan watay.
Sababtoo markaad kilibyada iyo muuqaalada aad waxaynaysa adoo sidii dariska u labisan oo shacabka waxaysa arki jirin baad ku labisatay oo
Yurubiyan, Yurubiyan.
Kaamarada halkaan suratay oo halkaan qalamadii baad gashatay oo waxoogaa howluhu way gedisanaayeen. Marka waa lagu salaamaya, ninkan mucjisaan lagu soo biiray maxaa weeyaa laisleeyahay.
Waxay igu darnayd, mucjisadii igu darnayd, maalin maalmaha ka mid aanoo halkan waddadan lambar 4 anigoo halkaa maraya ayaa isgoys baa xidhmay. Isgoyskii markay xidhmeen taraafiigna ma joogo. Aniguna meeshaan aan marayey oo meel yaroo hudheelaan wax ka soo cunay, waan iska soo lugeeyey, waan marayey. Markaasaa niman janarna ah oo derejo leh ayaa dee ku xaniban meeshii. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, markaan weli maan gaarnay isgoyskii, mid baa intuu ninkii waa la ilaalinayaa, ninkan Cabdi Bilo weeyaan la ilaalinayo. Markaasuu ku yidhi, taliye, ima garanayo dee. Sir taliye, taliye, meesha waa waddada waa nagu xulantee, naga kala habee. Markaasaan ku yidhi, waad mahadsantay. Anna waxba diidayaa luqadaydan iyo waxaan iyo dee inaan dee ninkaa dadka la kaftamo uma baahni, kaftaba uma baahni, laakiin yani luqadda markaan leeyahay waxaan diiday inuu ninkaa jarankaa waraysiyo waxa ila sii yeesho. Waxaan sii waniyo hawshan furdaamiyo way isku cayni iyo bayd go'een, ma maqasho?
Samafalow, dadku waxay ku xantaan inta badan ninka noocaas oo kalaa markuu koonfurta Soomaaliya tago oo balaayo iska dhigo, qalabyadaas xirto, idaacadaha laga soo daayo oo wax la waxeeyo, dhalinyarada afka duwan way la soo hadlaan baa layidhi. Adiga ma kusoo hojiibeen weli? Maku yidhaha waryaa waa degdegaysaa, wiili waa degdegaysaa?
War maya, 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 Dayniilaan Nimanaanu saaxiibano reer Swidhana oo xaafaddaa Dayniile u dhashay baanu israacnay. Anoo macadireeskaygii gashan baan 4 cisho Dayniilo kusoo qayilay. Xarriyaala meel aanan fadhiisan jirin ma jiro. Liidadaa iminka hudheelkaa qarxay, dhalinyaro saddex nin oo saaxiibanaa ku dhintay, waan fadhiisan jiray. War nin soo jalaan ahaa. Ta kale dee nin marka horeba Soomaali ku dhex jiri jiray iyaan ka qaloodaaba gebigayguba anaaba iska wada qosola. Marka haddaan ku noqdo arrintii, waan meeshii baan dhex galo, sabxaddii baan furfuray, ayaan ka baabiyey meeshii oo laan Swedishkana soo baray xagga ugu hadday meeshu isku xakimaan baabuurtu xagga laga furo sida xadhig oo kale wayna bareen. Waxaan isgoyska 10 mitir, 10 mitir waa in kadib unbaad ku baarkimi kartaa. Maxay sameeyeen? Isgoyska laftiisii bay ku baarkinayaan bajaaj iyagoo nafar sugaya. Kuwii unbaan dhaqaajiyey, kuwii kale dhaqaajiyey, kuwii kale taliyayaashii meesha marayay salaam bay wada taageen. Markaasaa waxaa lala hadlay taliyihii taraafikada. Markaasaa yidhi, waa nin labisan oo Yurubiyaana ayaa halkaa intaanu ku banjarnay baabuurtii kala hagaajiyey. Markaasi yarkii la soo hadlay taraafikada haysta. Marka niyo farxad iyo rayrayn baan Muqdisho ku saaray.
Waayahay, guud ahaan markaa isku soo daydo, maadaama aad waddankii tagtay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa oo aad Laascaano, Garowe, Xamar aad kusoo aragtay, adoo 2 daqiiqa igu soo koobaya, soo koob, maxaa kugu yaab badnaad soo aragtay waxyaaba?
Xamar wuxun baan Xamar baa horta igu darnayd oo marka aanu jeeki yar baanu samaynaa, baabuurtaanu lahayn suunka xidha oon baraynay sida suunka loo xidho. Marka qaarkood baa dadka laandheerayaasha waxay ku tusayaan kaarkooda, kaar booliis bay ku tusayaan. War aniga kaarkan kuumaan dirane. Marka anna bori kamari baan dee leeyahay, waryaa ama kaar itus ama ay tusino, dee taliska guud baa lagaa daawanayaa, la soco, waad duumaysaa. Markaasay haddana kaarkii hoosta geliyaan. Marka waxyaalaha igu daran waxaa ka mid ah xildhibaanadu. Waxaan odhan karaa shacabka reer Muqdisho ammaankooda in la sugo 100% lama saaro, laakiin cidda ammaankooda la sugay waa xildhibaanada. Mathaal yar baan ku siinaya. Ninka xildhibaankii wuxuu haystaa gaari bullet proof ah oo qaaliyo $90,000. Muraayaduhu waa wada dam macata hore oo wax saaran lama oga. Ku darso bileerkii dambena waa laga furay ama registrationkiina maba lahaba. Waxaan idhi, gaarigan wax saaran lama arkaye, maxaa bileerka looga furay? Waxaa la yidhi target baa xildhibaanka laga dhiganayaa, marka waa in xildhibaanka la badbaadiyo. Waxyaalaha igu anigu la yaabka badnaa intaasaa ka mid ahayd. Haddaan u soo noqdo Laascaanood iyo Garowe, Garowe niyo waa mucjisa meeshaa Garowe. Waad iska baxaysaa, ilaah baa igu intaan iska baxo makhaayadda Sayidka meel la yidhahdaan iska tegi jiray habeenkii lagu soo jeedo iyo maxaa la yidhaha eji meel la yidhahdo iyo waar ummad wada qoslaysa iyo dad wada farxaya. Waxay ku sii yaablaada anigoo isla talow meeshan Garoowe waa tan dagaaladu dhaceena, dee nimankan Harti talow Isaaqii malaa meeshan way ka wada eryadeen. Ayuunbaa waxaan ugu tegin qaar aan imaadeer noo geerasha ku haystaba, qaar baaba waxaan ku yidhi electricianka haysta, qaar baaba bakhaara ku haysta, qaar baa waar heedhaha. Markaasaan ku yidhi, waar maxaa u qaxi weydeen oo maxaan uga qaxnaa adba adiga socdeen, dadkani waa dad goba. Marka walaalo horta Puntland record, laakiin Laascaanood haddaan garab dhigo, dee walaal Laascaanood walaal waa meel iyab yaba. Weliba maalmaha aan tegeyna Muuse xadka wuxuu soo dhaway ciidamo, dagaal buu rabay inuu rido. Marka xilligaan ku beegmay iyo ninkii lagu dilay halkaasoo buuqiisii taagnaa, xilligaa aan ku beegmay xilli xasaasada yar kacsantahay bay ahayd, laakiin
Samafalow, dhowr mar baa hadalka waxaa kusoo dartay meel baan ku jabanaynaya, waa iska qaad qilaadi, waa iska caadi, waa wax iska caadiya ma. Laakiin nin Abuukar Cawaale la yidhaahdo waxaa jira masiibaha oo qofkii qayla dabagala oo hawsha albaabada ku garaaca oo arrintaas uga badbaadi. Garowna waa isla joogteen baan u malaynaya.
Niyow ninkaa saaxiibaabanu nahay oo Sweden buu noogu iman jiro oo anagu saaxiibbaan nahay, laakiin
Waagaa isla qayli jirteen miya?
Dee markaa anigoo qaylayay mu imane, dee xafladaan iskugu nimi oo saaxiibbaan nahay ninkaa. Dee horta mashruuciisaana inuu iyo gaadhigiisaana isku wado waan taageeraa isku wado. Ingiriiska oo la joojiyeyna dee wuu kusoo beegmay oo awood la de ood arkaysa Ingiriisku awood loo wuxuu gooyey la goynayo. Laakiin anigu Soomaaliya waxaan oran lahaa malaha natiijo ka gaari maayo, taladaa bixin lahaa ha iska daayo, taasi rajo male. Laakiin ismaanu arag ninkaa walaal, laakiin waan inkastoo inta badanaan dee banaag howlahan wadi jiray, laakiin marmarkaan jaaniska helaan madaxdii odhan jireen kaalay oo nala qaylo.
Arrintan dandamiska Hargeysa ma ka samaysa?
Arrinta dedemiska ahaa dabcan waxaan xasuustaa shantii sane u dambeeyey waxaan ahaa la taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland oo.
Baabuurtan la barto oo dhan anaa tababari jiray. Alla meelaha baabuurta lagu barto, taraafikada anaa tababari jiray. Dabcan waxaan xasuustaa iyadana markii uu ninka haysta dedemiska Somaliland oo la yidhaahdo Sawaaxili waa la yidhaahdaa, markay Hargeysa gubatay suuqii Waaheen, ayaan miidiyaha geliyon ku idhi ninkale aqoonumuu lahayn baan ku idhi, manuu yidhaahdeen ma geli karo oo toddoba guri baa iga xiga, gebigaba waxa ku filayd inuu 20 tuumbo isku xidho oo dhex maraysa liidkaa dadku marayaan dhex maraysa, isagoon alaab jijibin waxba jibin, markuu soo baktiyana wuu soo noqon lahaa. Marka markii intiibuu ka booday, wuu ila soo xidhiidhay, wuxuu dhihi xataa 20-kaa tuumba maanu hayne, maxaad ii cebaysay? Markaasaa la taliya u noqday. Marka anigu isaga ayaan siin jiray programyada iyo nidaamyada oo dhan.
Waaya, dad albaabka DS Somali TV hadda soo gargaraacaya waxay ku leeyihiin odaga Muusaha wuxuu ugu kacsan yahay Samafale, arrimo badan buu rabay, albaabada dowladdu meeluu ka galan rabay, tallaabadiibu waxooga odagii Muusaha ku adkeeyey, saas ugu kacsan yahay la leeyahay. Arrintaa maxaa ka leedahay, Samafalo? Arrintaas maxaad ka leedahay, oday Muusaha? Markaad taliyaha noqotay, tallaabada inaad sii qaadaad rabtay, laakiin oday Muuse xoogaa albaabkii kaa furi waayo.
Maya, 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 maya. Waktigii anigu arrin wasiirro badan baan la soo shaqeeyey, sida wasiir Ataash oo kale, halkan baan uga mahadnaqayaa, walaalkay ninkii soo magacaabay buu ahaa, iyo afar wasiir oo ka dambeeyaan malaynaya. Dhowr jeerna maadaama aan dee taraafikada anigu soo bartay Sweden oo macallin aan liisanadaba dhiga ahaayo, waxaan khibradaydii ay ahayd, dhowr jeer waa lay soo bandhigay inaan wasiirka gaadiidka noqdo. Runtiina aniga xataa waxaan xasuustaa $2,000 buu qaataa qofka la taliyaha wasaaradda gaadiidku. Anigu samafal ahaan sidaa Xamar aan uga soo shaqeeyey samafalka ayaan ku uri shilin dooni maayo, laakiin dee caddayn dadkay dhaliila caddayn waxa ugu filan alaabtan. Waa adigan arkaya, wata adiga arkaya, waa Nobel Prize Hargeysa layga soo diri jiray. Waa adiga arkaya, excellent baa ku qoran, Jaamac Maxamuud Beegsi, wataa calankii laantu saaran yahay. Aweedhadan kalaa ka daran oo anigan aweedhadan haysta aan halkan ku qabto, waa adiga arkaya aweedhada magacaygii baa dhexda ku qoran, waa anigaa haysta. Qaar badan baa halkan safan, wax faa'iidaa kale maan heli jirin, aweedhaan heli jiray. Marka wax alla wax program uu ninkaasi ii diiday ma jirin, laakiin bal iska daayo, wasiir baa ii diyaara.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, 5 sano ka hor waxaad igala qayb qaadatay barnaamij stuudiyahaad ila fadhiday, waxaad abaabulaysay isku duubnida ummadda iyo isku dabaridka ummadda iyo urur cajiib ah oo markaas suu ku hirgalaya aana garanayn baad gadaal ka riixaysa, oo ahaa isu keenida Soomaaliya iyo Somaliland. Maxaa ka qaldamay ururkaas?
Ururkii waa jiraa walaal, xafiisyadiisiina waa leeyahay, sidii baana dadkii u shaqeeyaan. Ururka horta niyad jab yar baa nagu dhacayo. Sweden baa waxay noo ogolaatay inay meel Xuutiyiinta lagu heshiisiin jiray oo Sweden, Stockholm xaggaa ka xigta ayayna siiyeen, oo waxay noo ogolaadeen in Somaliland iyo Soomaaliya laysu keeno. Waktigii Farmaajo niyo Farmaajo wuuna yeelay, khayr Allaa siiye madaxweyne Farmaajo, wuuna ogolaaday, laakiin ninkii Khayre la odhan jiro oo saaxiibo nahay ayuunbaa yidhi Somaliland haddii halkaa lagu garnaqsado ictiraaf baaba iman karayo. Wuxuu ku xisaabtamay adigu ninkaasi balgaro, ra'iisul wasaarihun baa nagu dhegay. Marka horta ilaaha darajadaasaanu gaadhnay inaanu xataa Turkiga ka soo qaadno, halkaa isugu keenno. Marka ururkii Somali Production Group wuu jiraa. Anigu se dee iminka maadaama waqooyi iyo koonfur aanu ahayn, aniguna dee oday Soomaaliyeed aan ahaa, dee maanta waxaan xuubsiibtay calankaa buluuga ah iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed baan riixayaa. Marka waxaad moodaa inaad dee jawgii nimankii gruupka xagga waqooyiga ka socday dee iminka inay iga soo horjeedaan baad moodaayo.
Sanadka Happy New Year sanadkan baa 90 degree dhan kale isu bedeshay. Waay, aad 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 baa umahadsantahay, Samafale. Samafale, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aniga iyo Samafale oo wada jira barnaamijkan waa sii wada doonaa barnaamijka kale haddii la yidhaahdo. Aniga iyo Samafale Macalin Jaamac oo wada jira waxaad leeyahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Gacmaha fura, deeqsi noqda haddii la yidhaahdo. Intaan barnaamijka madama kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.